Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanu ku jirnaa dhanka iyo YouTube. Meel walba oo adduunka aad joogtaan waan idin salaamayaa. Barnaamijka waa siyaasadda iyo ganacsiga. Waxaan is idhi waa barnaamij xiise leh, ayaamahan update aan doonayo in aan idinkaga dhigo. Ayaamihii ugu dambeysay, xalay ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa aad u qabsaday sawir Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo isla taagan, isagoo ka qayb galay markaas shirkii African Unionka oo ka dhacay Addis Ababa. Madaxweynaha waa baxay, meeshuu tegey, waa la qaabilay, shirku ka qayb galay, laakiin intii baraha bulshada ku jirtay waxay focuska saareen sawir, maahan video, waa sawir. Sawirkaasoo ah in la yidhi Abiy Axmed ayaa farta sidaan ugu taagaya ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi ee Farmaajo. Runtii cajiib ayay noqotay. Dad badan oo Soomaali ah, maskax Ilaahay siiyey, adduunyada dhigirta la socda, ayaa sawir waxay soo share garaynayaan Farmaajo oo farta saan loogu taagayo, xataa video ma ahan. Horta ugu horreyn waxaan dhihi lahaa, marka lasoo bandhigo sawir iyo video, farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Dadka maskaxda le inay fahmayaan aan ogahay, kaasoo ah contextga isbedelaya. Tusaale, qof hadduu ku leeyahay fartaasaan kugu tago, aan ku leeyahay berri aan is arkayna, uu ku yidhahdo, sawir uu ku dhaco, haddee waxaad leedahay hebel wuxuu leeyahay fartaa lagu taagay. Laakiin video hadduu meesha jiro, context maba ku jirtaba, wax micno ay ku fadhiisa ma jirto. Laakiin taas waxaa ka sii daran waxay tahay Farmaajo ama ka soo horjeed ama taageer ama nacayb u hay, markii uu ajnabi la deal garaynayo ama waddanku ka maqan yahay, rules dadka maskaxda le ayaa jira. Waxaa la taageeraa madaxweynaha, la taageera ka soo horjeed markuu soo laabto ee markuu ka soo dego. Laakiin in focuska la saaro Abiy baa far ku taagay iyo habarkuuley baa far ku taagtay iyo waxaasoo kale, waxay noqonaysaa dialogii, wadahadalkii, sheekooyinkii siyaasadda waxay iska noqdeen dirty business. Qofka haddiiba aad ka soo horjeedid, waxaad u aragtay inuu yahay cadowgaaga. Marka si kastoo adiga aad u dareemaysid qofka inaad siyaasad ahaan uga soo horjeedid, markuu dibadda joogo, ajnabi la deal garan, especially Ethiopian iyo Kenyati iyo kuwaan la deal garan, Carabta iyo mar walba rules waxay agyaalaan qofkaas in aad taageertid, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, xataa aad ka soo horjeedid siyaasaddiisa. Laakiin hadday kula noqoto cheap aad noqotid, raqiis aad noqotid, ma aragteen Abiy baa fartasaan ugu taagay? Hadduu ku taagay boqolaal waxaa jirta iyagoo video ku hadlaya oo farta marka la taago expression dadka isticmaalaan. Tusaale ahaan dadka Talyaaniga oo kale markay hadlayaan expression gacanta isticmaalaan. Hadduu sawir saan ugu dhaco, ma waxaad dhahaysaa hebel hebel saan u baryayaad leedahay? Hadduu sawir saan ugu dhaco ama qofku saan yidhahdo, gacanta uu saan yidhaahdo, waxaa leedahay ma dharbaax ku dhufan rabaa? Marka aqligeeni ayaa wuxuuba ku soo idlaadayba Abiy baa Farmaajo farta ku taagay, Farmaajo farta wuxuu ka geliyay Abiy. War meesha qofka muxuu u tegey? African Union waxyaalo badan baa laga hadlayay. Waxaa laga hadlayay arrimaha naqusay annaga, AMISOM baa laga hadlayay, waxaa laga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya laga hadlayay, waxaa laga hadlayay isbeddelka adduunka laga hadlayay, waxaa laga hadlayay abaaraha laga hadlayay. Xataa qof xaraf u keenaya ma jiro. Waxaad arkaysaa qof walba oo islahaa teeda kale yaa lagaa dareemin. War ka soo horjeed odayga dheh, maanta 5 sana u dhamaatay dheh, ka soo horjeed haddaad doonaysid, dhib male, is okay. Laakiin maalinta adiga nin madaxweynahaaga ahaa 4 sano ama 5 sano ahaa Ethiopian uga soo horjeesatid oo happy ah ku tahay, xataa marka dharbaaxa hadduu Abiy ku dhufto aad u sacbin lahayd, dharbaaxa lagu taa dhihi lahayd. Taas waa aqli xumada Soomaalida qaarkood ay haysato. Mucaaradnimo lama yidhaahdo, waa aqliga maskaxda aanan shaqayn ayaa la yidhaahdaa. War mar kale aan ku celiyo, qofka ka soo horjeed is okay, no problem. Laakiin in madaxweynihii oo waddan kala jooga aad saasoo kale dadka sawiro u share gareeyaan oo usoo saaraan, waxay noqonaysaa wax runtii aada u foolxun. Rules waxaa jira gentleman agreement ah oo yaalla waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka markuu dibadda joogo, arrima oo siyaasad u socdo, safar u tago, state visit u tago, siyaasiyiinta Congresska ama kuwa kale kasoo horjeeda mar walba lama dhaliila, xataa wax dhaliila lama soogi. Marka dadka Soomaalida intaas fahmi lahayn waxay ahaan lahayd Farmaajo maalintuu airport ka soo dega dhaliisha ku bilaaba, laakiin markuu banaanka joogo waxay idin tusaysaa in aadan ahayn dad bislay. Dadka qaarkood, dadka dhan ma ahan, dadka qaarkood ma bisla. Marka far baa far lagu taagay maxay tahay? Social mediahii marka aniga aan idin leeyahay waxaa soo galay smartphone qof wata iyo social media isla wata, dadkii equal ayay noqday. Equal maxaan ka wadaa marka?
Ma aha dadka inay kala fiican yihiin ama kala laandheeraysan yihiin, ma aha. Dadkii dialogue meel lagu wada hadla haba yaraatee ma jiro. Dadkii waxay noqdeen black and white. Waxaad arkaysa dad xataa xalay baan soo geliyey qoraal ah, farta far baa ka horeysay. Hadda ka hor Farmaajo oo isagoo hadlaya dee gesture sameynaya gacantii sidaan sawir ku dhacay oo Abiy oo kale ku taagay. Marka waxaan idhi gacanta gacan baa ka horeysay ee madaxweynaha maaragtay intuu joogo meesha marnaba ugu helin maayo nin kaloo Ethiopian ah, ajnabi ah, especially Ethiopian markuu yahay. Dad badan aan islaha macquul xataa way yihiin, waxay leeyihiin, "Oh, hadda ma kaamkii oo Farmaajoad kusoo biirtay?" Dadku waxayba noqdeen you are against me ama anaa ila jirtaa, anaa ila jirtaa ama iga soo horjeedaa. Adduunka saas uma shaqeeyo. Salla cala nabi, adduunka saas uma shaqeeyo. Ma aha qof inaad la jirtid iyo qof inaadan la jirin. Sharaftaada iyo karaamada, dignity waa inaad ilaalisataa. Waad tidhaahdaa ninkan siyaasad ayaan kaga soo horjeedaa, ma jecli siyaasaddiisa, laakiin markuu dibadda joogo waa madaxweynahayga, ama waqti ha u dhammaado ama 10 sano ha joogo ama yuu ahaanin nominate asaa lagu casuumay meesha u tegey, wuxuu keliya u joogaa danta Soomaaliya. Ma ahan far baa lagu taagay iyo in waqti lagu lumiyey iyo hebel waa la bahdilay. Ayaamo ka hor iyadoo arrintan ay socoto waxaan arkay PM Roble, Maxamed Xuseen Roble, inuu safar ku tegay Imaaraadka. Taasna waan soo gelaya qaybta labaad. Dad baa taageeray kaamkan kale, waxay soo qoreen calankii Soomaaliya ayaa lagu dul socodsiiyey Roble markuu ka degay Imaaraadka si naloo bahdilo. Markaasaad leedahay, madaxaad xoqanaysaa, waxaad leedahay, "What the hell is this person talking about? Muxuu ku hadlaya qofkan?" Carpetkaas waa carpetkii Abiy loo dhigay, carpetkii madaxweynaha Israa'iil loo dhigay, carpetkii Habarkuule loo dhigay, qof kalba loo dhigay, oo carpetkii Farmaajo loogu dhigay Turki markuu tegay. Waa standard carpet oo la dhigay waay. Marka qofka intuu dhihi lahaa siyaasadda Maxamed Xuseen Roble waa sidan iyo sidan, waa kaga soo horjeedaa, aniga waxyaalo badan aan kaga soo horjeedaa jira isaga, Farmaajo, kuwa kale, laakiin intaa meel soo fadhiisto carpetkii calankii Soomaaliya baa lagu bahdilo, lagu maaragtay. Taas waxay ku tusaysaa in social media ummaddii equal uu ka wada dhigay oo isku maskax aan lahayn. Qof walba iska soo gala qababababa, waxaa lagu leeyahay weriye hebel, habarkuuley hebel, weriye saan ayaa lagu leeyahay. Markaasa weriyenimadii ayaa xishoonaysa. Aawi weriyaashii uga weynaa Soomaaliya soo maray? Aad ogeydeen, ma intay social media soo fadhiistaan bay dhihi lahaayeen ninaa farta farta lagu taagay, carpet oo calanka Soomaaliya la dhigay? Ka waran carpetkaas xidiga oo cad maaragtay hadday lahaan lahaayeen oo shangeysad hadday lahaan lahaayeen, maxaa kaloo dhici lahaa? Ummaddii focuskood waxay noqdeen inay falaar meel ku tagaan, inay yidhahdaan, "Bal eeg meeshaas," soo zoom gareeyaan, waxa sameeyaan. Taasna waxay noqotay in dialoguegii, wada hadalkii oo dadka oo maaragtay ilbaxa ah, civilized ayaa la yidhahdaa, ay ku wada hadlaan meesha ma jirto. Meel kastay ka dhacda. Hadda waxay ka dhacdaa bahalkii meeshan la yidhaahdo TikTok ay ka dhacdaa oo lagu khasaaray. Waxay ka dhacdaa meesha la yidhaahdo Clubhouse oo markaa gashid dhowr saacadood qof ayaa hadlaya, waxbaa dhacaya, waxbaa laga hadlaya, waxbaa laga hadlaya. Marka dadka xataa markii ay wax ku waayaan isla xilligaas waxay kugu sameynayaan toosay kuusoo abaareen, adiga kuusoo abaareen. Xalay igu dhacda aniga qolaa meel ma aragtay diinta ku ejaafaysa. Aniga wadaadna mihi, meeshaan galay aniga waxaan ka dhiibtay ra'yigaygaan ka dhiibtay ku aadan waxaa lagu ijaafeynayay. Waxaa la iska dhigay in Soomaaliya arrimaheeda, dhibaatooyinkeeda laga hadlayo, laakiin waxaa ku hoos dugneed aan u jeednay qofkiiba aqli leh in diinta Islaamka lagu ijaafeynayo oo marta lagu dhibaateynayo. Waan dhegaystay, markaan jawaabayna geesaha laga soo galay. Waxaa la yidhi wow. Waayo qofkas debate kulama samayn karo. Waxay special debate ka samaynayaan muslimka maxay afar xaas u guursadaan, muslimka maxay saan u sameeyaan, ilmaha ilmo badan ay dhalaan, waa gaaja wada haysa. Marka anigana waa kusoo darsaday, waxaan idhi sheekadan issue maahan baan idhi. Qofka choice ayuu leeyahay, afar waa guursan karaa, saddex waa guursan karaa, laba guursan karaa, hal waa guursan karaa. Laakiin okay miyaanay dadka masiixiyiinta, Ilahay hadduu kuu roon yahay, hal intay guursadaan 10 girlfriend oo samaystaan? Taas okay miyaan nahay? Teeda kale, povertyga ka hadlaysaan maxay tahay? African Americanka Maraykanka ku nool ama Afro Caribbeanka ilmo aad u fara badan ayay dhaleen out of wedlock oo aan guur aan ku jirin. Kuwaas muslim ma ahan. Marka waxaa la rabay anyway, ma raba inaan mawduuc ka baxe. Dad waxaa jira mawduuca haddii ay kaga guulaysan waayaan ama ay u arkaan in ay bedelaan, ay ku yidhaahdaan intay u socotaa hebel saan waa hebel, waxaan u malayn jiray sidan. Qof ayaa wuxuu ku leeyahay Cabdinaasir waxaan u malayn jiray inuu aqli leeyahay. Inta it's not about aqli iyo waxaas oo kale ma ahan. Ani aqli waxaan leeyahay yar oo iga ilaalina inaan idhaahdo Farmaajo wuxuu tegey Etoobiya. Muxuu u tegey? Wuxuu u tegey in Abiy farta uu ku taagay u tegay. Haddaan idhahdo aqligaas ani ma lihi, aqli ka fiican aan leeyahay. Waxaan ogahay Farmaajo inuu u tegay Etoobiya in uu ka qayb galo African Union. Waxyaalo badan ayaa looga hadlay. Yaa dhegaystay?
Inta sawirada xalay soo gelinayaan, hal qof hanoo sheego wax meesha looga hadlay arrimaha Soomaaliya khuseeyaan. Ilan waa laga hadlay. Khudbaddii madaxweyne uu soo jeeday hal qof ha ka soo hadlo. Waa kaas. No inaan aniga aan taageero ama ka soo horjeedo ama aan jeclahay ama necbahay. Meeshaan nacayb ima yeelo. Qof aad nacaysid ma jiro. Hebel ma dhihi kartid Farmaajo aan necbahay ama waxaan necbahay ninka la yidhaha Rooble. Ma ahan. Waa waxaa lagu kala duwan yahay siyaasadda iyo waddanka suuq u socdo intaas. Laakiin haddii wax walba ay kusoo biyo shubtaan faraa lagu taagay, haddii nagu kala wada. Tan kalena raacinaya waxay tahay waraaq fake ah oo been abuur ah ayaa la yidhi waxaa soo saxiixay Maxamed Xuseen Rooble oo ka soo baxday xafiiskiisa, taasoo runtii dadka markaas qaybinayay waa dadka ka soo horjeeda Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha, safarkii uu ku tegey Imaaraadka. Dad badan ma ku faraxsanaayeen safarkiisa? Maya. Laakiin this is the politics, qaabkay siyaasadda u shaqeyso. Laakiin waxaa cajiib ah, waxaa dadku ay isdhexgelinayaan ay leeyihiin $80,000 ayuu wuxuu ka codsaday treasuryga ama wasaaradda maaliyadda in safarkiisa uu ku baxo. Normal time wax oo problema hadduu ra-isul wasaaraha uu codsado lacagta uu ku safro, sidaas ay u shaqeyso. Haddii official visit u tago, haddii la casuumo iyo haddii kaleba, protocol waxaa jira in hoteelkiisa, safarkiisa, sahankiisa, wax walba treasuryga dhiibaan waddanka. Waayo markuu meesha tago waxaa laga yaaba waddan alla waddankuu tago qofka state visit, hadduu ra-isul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, waxa la gelinayo oo treasuryga ay dhiibayaan in ay 100 jibaar laga soo helo, ganacsi hadday ahaan lahayd, macaawin hadday ahaan lahayd. Laakiin anaga waxaan aragnaa hebel, maxaa la yidhahdaa, Rooble, seen u dareema waa necbahay, 80,000 inta balaayo hebel ba. Marka lacagtii ma Rooble intuu yidhi bangi Premierkayga ama Salaama Bank ku soo shuba, jeebkan ku shubanaya? Adduunka saas uma shaqeeyo. De markaa idin leeyahay, marka barihii bulshada iyo smartphone dhibaatadan uu keenay from day one markaan dowlad aan noqno ilaa hadda, waxaan treasuryga bixiya, maaliyaddaa bixisa, waa la codsan karaa. Laakiin waraaqdan waxaan categorically idin caddaynaya weli ma uusan soo codsanin. Hadduu soo codsana xaq ba u leeyahay. Hadduu yidhaha xataa 100,000 ay ku baxdo, rasiidyo la keeno oo maarata diyaaradda wax lagu kiray, meesha uu ku tagay, hotel la joogo, wax issue haba yaraatee kama jiro. Laakiin haddii caadifad ay kugu jirto ama qofkaas nacayb siyaasadeed aad u qabtid, of course waxaad u arkaysaa balaayaa dhacday. Inta hadda madaxweynaha safarkiisa uu ku tegay Etoobiya saasoo kale, lacag alla lacagta treasury uu ka codsado, ilaan danta Soomaaliya u tegey, hadday tahay maaragtay si special loo casuumo oo yidhaahdaan cuntadaada, diyaaradaada, wax walba anaga qabn hadday yidhahdaan, waa different matter. Laakiin marka oo protocolka la raacayo, lacagtan treasuryga Soomaaliya dhiibaysa 100 jibaar waa usoo laabanaysa marka dambe. Marka saasay u shaqeysa. Marka dad ayaa soo share gareeyey oo soo dhiibsaday inta, laakiin waxaan categorically inaan xaqiijinay isla xalay inaan xaqiijiyey waraaqdaas in aysan ka soo bixin, ay weli aysan soo codsanin. Weli waxaa la igu daray weli maana soo codsanin, oo macnaheed ay tahay waan soo codsanaynaa. Non issue. Qofka siyaasadda ka soo wax kale u raadso, laakiin waraaqan soo tuuraya iyo faraa la taagayay iyo waxaasoo kale wax soconaya haba yaraatee ma jirto. Waan ka gudbayaa doorashada Soomaaliya sidii diidiinka ay u socotay ama diinka qofba si u yaqaano. Anigu saadaashayda markii hore waxay ahayd oo aan idhi waxaa lagu kala baxaya 1da Juulaay 2023-ka, muddo iminka aan ka laga joogi doono hadduu Alla yidhaahdo hal sana iyo bar kadib. Waayo waxaan xisaabay qaabkii sanadka uu u dhacay iyo siday u socoto. Hadda waxaa kaaga sii daran guddigan doorashooyinka heer federaal 3 bilood mishar maysan qaadanin. Anima ka xumahay? Well, of course, dad family le, dad shaqeynaya, dad wax u qabanayo, in maaragtay lacag ay helaan way fiican tahay. Waxaan kaloon weydiiyey qoladan aan la dhaarin, mishar ma loo bilaabay mise looma bilaabin? Doorashooyinkii sidii loogu talagalo ma socdaan. Doorashooyinka Soomaaliya ka socda waxay noqdeen kuwii ugu xumaa taariikhda Soomaaliya. Ma ahan Africa, ma ahan Aasiya, ma ahan America, ma ahan taariikhda adduunka ugu xumayd ay noqdeen. Malxiis erey hirgalay, dad gacanta u taagaya, dad aan u qalmin oo meesha tegaya, meelo la suxiraya, adduunyada kama aysan dhicin. Laakiin taas ayaa noo dhaanta inta dhibaato ay dhici lahayd jiidi lahaa. Caawadan saacado kadib waa 8dii Febraayo 2022. Inaan xataa idin sheego macnaheed maan hadayaan soo qoray, taasoo ah 5 sano ayay maraysaa. Hal sano ka hor meesha in lagu kala baxay ahayd. Marka you can imagine that. Doorashooyinkii way socdaan, kuwii u adkaama soo bixin, hadday ahaanay kuwa Galmudug ka socda, meelaha kale, Puntland, wax soo dhow ma jirto. Kala bar ayaa hadda la maraya, kala bar. Marka ma laga yaabaa waktigii deadlinekii ay noo sameeyeen qolooyinkan lacagaha iyo mushaaraadkeena bixiya ee Xalane, oo mar walba aan idhaahno waddanka laga saaro, in deadlinekaas lagu dhamayn karo? Very unlikely. Marka markii la arko at least haddii ay sameeyeen three quarter hadday sameeyeen, waxaa la dhihi karaa kuwan waa Soomaaliya, ha loogu daro waqtigaa la dhihi karaa. Laakiin xilligan say ku socoto, very unlikely. Predictionka wuxuu noqonayaa maybe July one year intaan la gaarin ka hor in presidential election uu markaas uu dhaco. Very unlikely inay waqti kale uu dhaco.
Marka taasna ujeedaan haddana qoladan hadday yidhahdeen kuwii federaalka mishaar la-aan 3 biloodna haysa, marka dambe waxaa laga yaabaa in shaqada ay ka fadhiistaan oo yidhaahdaan ma shaqayn karno mishaar la-aan, waayo 3 bilood iska dhaafe, hal bil mishaar la-aan qof shaqayn kara haba yaraatee maba jiro. Sideeda kale waan ka gudbayaa. Waxaan idhi ganacsi iyo waxaan idhi siyaasad. Siyaasad halkaas ku dhaafaya. Waxaan soo qoray galabta post ayaan soo qoray. Intaanan post-aas sheegin, Soomaali haddaan nahay, dad qaarkood way waasheen, lacag ayay u waasheen. Iimaan yuug ayaa la dhihi jiray dadkii hore, hebel waa iimaan yuug. Iimaanka ma ahan marka iimaanka aan naqaano oo dadku ay yaqaanaan ma ahan. Ma ahan kan iimaan hebel waa iimaan yuug, cuntada si xun ayuu cunaa mise cuntada waa boobaa ayaa la jira. Ninkan iimaan yuug waay ma ahan, waa iimaankii diinta ah waay. Soomaalidii literally iimaanka ayaa laga siibay qaarkood lacag si loo sameeyo. Qof walba lacag waa jecel yahay, yaanu jeclayn lacag, laakiin dad waxaan ahay Muslim ah, moral leh, dignity leh, sharaf leh, karaamo leh. Lacag meelba hadday kaa gasho dhib ayaa ku haysanaya. Markaa dhibtaas ayaa ugu weyn. Marka galabta waxaan soo qoray company aan hore aan u aqaanay, hadda ka horna aan soo qoray 2 sano ka hor, oo la yidhaahdo 1xBet. Bet haddii aan idhahdo BET, micneed waxay tahay gambling, waa khamaar. Halkana loo mari maayo, halkana loo mari maayo. Marka waxaad doontid iska dhaadhici, guryo ka dhiso, wax walba waad qamaartay. Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamra waa ku dhex jirtaa, walmaysra walansaab waa ku dhex jirtaa aayaddii Qur-aanka ahayd oo la yidhi ha qamaarina. End of the story. Marka dad ayaa waxay rabaan in ay legitimate ka dhigaan oo sax ay ka dhigaan, kaasoo ay leeyihiin doofaarka hilibkiisa ma cunay, maraqiisaan cabaa ama fuudkiisaan dhamaa, qofba su u yaqaano. One betkan dadka qaarkood markii lagu dhacay forex-kii, markii lagu dhacay waxyaalahan Chineska ay sameeyaan ee CJ Up iyo ka hor iyo kuwan kale Asdadan iyo waxyaalahan kale ee binaryga ah, waxay yidhaahdeen intaaba fiican. Waa sport betting company oo Ruush uu leeyahay oo laga leeyahay jasiiradda Qubrus. Wadamo badan ayaa laga ban gareeyey. Waa qamaar. Intan ha u marin, intan u mari maysid, waa qamaar. Qofka marka 1xBet ku jirtid, kuwa maanta markay soo qoray aada uga xumaaday. Soomaalida waxay u maleeyaan in aniga shirkadda aan leeyahay ama shirkadda aan ka hinaasayo ama shirkadda aan baad aan weydiinayo. No, waxaasoo dhan ma ahan, heerkaas ma aanan gaarin. Waxaan kuu sheegaya waxaan ku dhaama keliya dad badan aan u sheegay oo markii dambe maaragtay xagtay oo kalena waxba uma arko. Xalay ay ugu dambeysay magaalada Istanbul nin dhalinyaro aan aqoon u lahayn ayaa ii yimid: "Cabdi Cabdinaasir, niyow cafis aan kaa weydiisanaya." Wax ka fiican mana qofka inuu gurada cafis aan ku weydiisanaya. Niyow maxaan ka hadlay? Ma isnaqaanaa iri. Niyow ayaamihii CJ Upka aad ka hadlaysay aadan kuu dhibsaday uu yiri. Ninkan waa beenaale, ninkan waa tuugaan ku yiri. Horta waxaan idhi waxaan aqaanaa lagu xanto lagu xasuusa ma ka horeyso. Horta waa fiicanta in la xasuustaan dhahay, laakiin hadda waan ogaaduu dhahay, hadalkaagii oo dhan waa jiray, waana qabsada. Waxaan idhi 1da Febraayo CJ Up hadduu gaaraan idhi sidii dumarkan dheg u duranayaan idhi hadduuba gaaraba. Waan aragteen waxa dhahay. Soomaali badanaa lagu dhacay, lagu rafaadiyey. Dada hadda aaminsan lacag idin soo noqonaysa. App kale idin soo sameeyaan hadda markaa oo la yidhaahdo Asda la yidhaahdo, mid kaloo la yidhahdo Macy's. Marka kanaan ku laabanaya. Marka a betting online oo qamaar ah 2019 waxaa ka dhacay UK. Waxaa jira Gambling Commission qole la yidhaahdo oo u qaabilsan qamaarka, oo ilan qamaar xataa UK laguma dheeli karo. Sanado aad u badan ayuu mamnuuc ka ahaa. Hadda xataa license ama shatiyo yar ayay sameeyeen. Marka shatiga ayay kala laabteen kadib markii la ogaaday in Pornhub casino, waxaan pornada ah oo dumarka qaqaawan in ragga isu taga iyo in ay la shaqeeyaan, islamarkaana caruur da'yar qamaarka online ay ku dheelaan. Marka hadda Soomaaliya wuxuu noqday bahalkii wide spread oo ah waa ku fiday si dabkii kale ugu fiday. Dad waaweyn ayaa dheelay, dad ayaa lacag badan kaga luntay. Waxaan maqlayay qof meel oo Soomaaliya ka mid ah jooga, magaalada sheegi maayo, in $50,000 ay daqiiqad kaga luntay. Xalay oo kale dad badan ayaa lacag ku sameeyey. Sabab cayaartii Masar iyo Senegal ee African CAF, dad badan. Marka muxuu yahay? Waa online, waad gelaysaa, laakiin ogow haddii aad geshid 1xBet qamaar ayaad ciyaaraysaa. Lacagtii aad ka soo heshid waa qamaar waay. Guri ku dhiso, baabuur ku gado, qamri ku cab, hilib doofaar ku cun, there's no difference. Anigu wadaad ma ihi, laakiin inta oo maaragtay diinta aan ka maqlay aan ka aqaano waa. Marka hadday saas tahay oo qamaar uu yahay, dadkii meel walbay ka soo xirantay, lakin no excuse. Qamaarka iyo khamriga iyo daroogada iyo maysarka waxa dhan waa diintaaba istaajisay, and for good reason loo istaajiyey. Waa lagu dhibaatoobay, dhibaataa ka jira dadka maaragtay muqaadaraadka iyo qamaarka iyo waxaas oo kale. Dhib weyn ayaa haysta gamblinka.
Iska dhaafa waddan Muslim oo annagoo kale, iska badaa dadkooda online ay waxay doonaan ka samaynayaan. Dadkii waddamada hore u mara jooga, UK oo kale, waddan advance ah, gamblingka gebi ahaan waa ka mamnuucsan yahay. Waa very limited casinos la ogolyahay, waa laga mamnuucay. Hadda waxaan maqlay waddamo Carabta qaarkood in Las Vegas casino oo shati loo siinayo ayaan maqlay. Waa wax aada u xun, sababtoo ah gamblingka waxay yidhahdeen dadka expertigu ah xataa waa ka daran yahay, waa ka daran yahay qofka khamriga caba, drugska isticmaala, jaadka cuna, sigaarka caba, shiishada caba, wax walba sabe waa ka daran yahay. Waayo financially, dhaqaale ahaan destruction kugu samaynaya. Haddana wuxuu noqonaya addiction. Sida qaadka iyo sigaarka uu ku qabto ayuu kuu qabanaya. Kan reerkaaga ku burburaya, ilmihii caanahoodii, carruurtoodii, waxa loogu talagalay oo dhan. Marka haddii 1BET ama kuwa kale online-ka, as long as lacag aad ku bixinaysid si lacag kale aad ugu heshid ay tahay. Marka dad badan ayaa waxay yidhahdeen maanta kasoo falcelin, waxay yidhahdeen Bitcoin ma iyo cryptocurrency ma xaaraan ba? Dad badan ayaa weydiiyey, culimo badan way ka hadleen, waqti badan ay ka hadleen. Marka haddii aad rabtid moral justification aad u samaysid oo aad tiraahdid oo 1BET waa gambling, Bitcoin waa gambling, shaqa isku leyin haba yaraatee ma jirto. Waa mas'ale kale in aad la timaadaan. Diinta excuse looma soo maro, waa very clear. Marka waxaa laga shaqaystaa forex trading and waxaan la yidhahdo stock exchange. Marka ereyga forex markaan afka ka soo saaro, dad badan ayaa gambarka iyo jimbaarta ku fadhiyaan ka istaagaya. Forex waa laga shaqaystaa, ilaa maanta laga shaqaystaa, ilaa iyo sanado boqolaal sana laga soo shaqaysanaya. Forex waa foreign exchange, laakiin forex Somali la dhaha jiro oo very unique, adduunka meel kale kama jiro. Forex Somali kii dadka dambiilaha lacagta ku wadi jireen Maka Almukarama, waa xasuusataan, oo lacagta doubleka la samayn jiray, tripleka la samayn jiray, la isku dhex jiray, kaas ayaa jira. Kaa shaqa kuma le, forex ma ahan. Iyo haddiiba qof uu kuu yimaado uu ku yirahdo ganacsi baan kuu samaynaya, lacag badan baan kuu samaynayaa, lacag aan kugu shaqay keen uu ku yirahdo, kaasna way kuu dhamaatay. Lacagtan quick richka ah ee waxaan ka hadlaynaa, sida kii hadda CJ appkii oo kale iyo Asdadan iyo Maysigan iyo kuwan kale iyo binary optionkan oo kale, as long as a quick rich ay tahay, si fudud lacag ku hel, waa kuu dhamaatay. Waxba kama jiraan, waa lagu dhacaya. 3 bilood waan kuu sheegay lagu soo xerogelinayaa, waa lagu dhacaya. Laakiin Bitcoin oo kale, BTC, wuxuu jirsaday 10 sano ayuu jirsaday. Asbuucii lasoo dhaafay wal $1 u ahaa, hadda wuxuu maraya 40,000 uu maraya, maruu 70 uu gaaray. Marka trillions of dollars of business ay haystaan. Marka wax ay shaqo isku leeyihiin apps oo Chinese ay kaaga soo sameeyeen Shanghai in lagugu dhaco dhibaato aada u weyn waayo. Soomaalidii waa lagu dhacay. Maalin walba hadday u yartahay 100 email hadday u yartahay aan helaa oo leey seen kagala soo baxa, seen Allah u naxariis, lacagtaas waa u dhammaatay, heli maysid. Marar badan aan ku celiyey CJ app, CJ app lacag aad gelisay iyo maysi iyo haddii laguu soo diro iga waran sidaan, waxba kama jiraan, waa been abuur, waa rafaad. Laakiin hadda waxaaba soo raacdayba arrintan bettingka ah ama qamaarka ah. Dadka Soomaalida waxay ka sheegan jireen in ilkaha ay ka dhammaadeen, maskaxda ay ka dhammaadeen, jaad iyo muqaadaraad kale u dhibaateeyey. Kan ayaa wuxuu noqonaya kii ugu xumaa ee societyga kala diri lahaa, waayo kan meel adoo marfish fadhiya ama ilkuhu ay kaa dhammaadeen ama foolxun lagu arki maayo. Qolkaaga ku jirta, laptopkaaga ama app aad kusoo download garaysay, maxaa la yidhahdaa, smartphonekaaga ayaa isticmaalaysaa. Marka lacagaad u baahan tahay, magaalooyinka dembiyada lagu galo ee crime ka jira Maraykan iyo Yurub waxa ugu badan waa drug addict, dadka drugska. Waayo, maxay doonayaan? Lacag ayay doonayaan ay ku gataan drugskooda. Haddii ay waayaan, crime ayay gelayaan, dukaanay wax ka soo xadayaan, dadkay halkan mindi ka saarayaan, telefoonay qaadanayaan, sida hadda meelo ka mid ah Muqdisho ay ka dhacdo kale. Marka qofkaas haddii hal mar uu helo, tan kale waa addicted waay, sida TikTok oo kale waay. Kaasaan kusoo xidhay, waa TikTok oo kale waay, addicted waay. Waa qofku wuxuu ku noqonaya addiction ku noqonaya. Hadduu kugu noqdo gambling oo kuu dhammaatay, marka dambe waxaad halis u gelaysaa in aad isdishid ama suicide. Dadka ugu badan ee isku dila North America iyo Europe waa addicted waayo oo gambling, waayo debtkii ku badanayo, lacagihii lagu lahaa deemihii ku badanayo. Waxaa laga soo deen wuxuu ka soo qadanaya asxaabtiisa, reerkiisa, guriguu gadaya, ilmihii dhibaatay ku noqonaysaa, wixii ayuu taalagelaya, lacagihii o dhan marka la waayo. Marka dambe qofka maskaxiisa waxay siinaysaa ceeb, uma noolaan kartid, isdil. Marka adduunyana khasaaro, aakhirana khasaaro, laba socota. Marka addictionkan waa jira, social media addicted dadkay ku noqdeen, dadka 24 hours ku jira aanan ka nasanin oo aan waxna laga faa'iideyn. Hadda waxaan maqlayaa gabdho isu jawaabaya oo TikTok baa hebel laga jabsaday, heblaaya TikTok laga jabsaday, sidaan la sameeyey. TikTokna ogow, videoskan intan yar ee qaabka ay Chineska usoo design gareeyeen waa maskaxda youthka, dhalinyarada in lala wareego.
Ma aan wax boring oo kale. Hadda waxaa laga yaabaa inaan idinla hadlayay half an hour, waqti ku dhow. Boring aad dareemaysaan. Xalida Cabdinaasir sheekadiis boring waay. Laakiin haddii 2 daqiiqo ugu badnaan ama 1 daqiiqo ama 50 second aan idiin soo galo, waxaa idiin soo tuuray idinkoo dhadhan idiin socda ayaan kaga baxaya. Berri markaan soo galo hada ka jeclaanaysaan. Sababtuna maxay tahay? Waa exactly qaabka loo design gareeyey oo Facebook hawada ay uga saareen, oo Facebook oo 246 billion stock uu ku lumiyey. Waa saas oo kale. U fiirso caawo, gal TikTok, isku day 10 soo qabto, 10 video. Waddanka joogtay ku xiran tahay oo dynamic ah. Soomaaliya, adduunka kale waxyaala waxay ku keenayaan oo interesting ay ku keenayaan. Soomaaliya ma gashay gabar unbaa maroorkeeda saan u wareejinayso oo shafkeeda saan u taagayso, iyo mid unbaa caaytamaayo oo ma aragtay oo indhihiisa ka baqaysid. Adduunka kale waxaad arkaysaa technology, lacag si loo sameeyo, balaayi si loo sameeyo, waxaas oo kale. 10-kaas markuu ku dhaafo, waxaa 10-ka markuu dhaafo waan seexanaya dhe. Ma seexanaysid. Waxaan kaa ballan qaad inaadan seexanayn, waayo designka qaabkay u sameeyeen Chineska waa in aadan habeenka aada seexan. Dadaa ku jiifta hadda, dadaa waxay ugu jiiftaan ilmaha oo huwaaya huwa lagu maawelin jiray. Dadaa ku jiifta TikTok hadda. Waa addiction waayo. Waxba ma dhaantid adoo qamaar dheelaya, adoo maaragtay oo jaad cunaya, adoo meelahaas fadhiya ilaa iyo waaga uu ka baryo. Dad ayaa waaga ugu barya TikTok daawanaya, waayo waa loo soo yarayay 50 second. Waxaana la ogaaday waxa adiga aad doonaysid waa lagu sii ogay, maskaxda lagu jiraa. Haddii aad tahay qof maaragtay odhanaya waan gelaya, nin Qur-aan akrinaya, wiil yar, gabar yar Qur-aan akrinaysaan ku seexanaya, hadday ay tahay Qur-aankaasay mar walba kuu soo dirayaan. Laakiin hadday ku arkaan nin masiibo iyo kuwo iscaynaya iyo dad isbalans, hadda Somalida way isballansadaan. Waa arteen gabdho isrifay meelahaas Yurub isku rifay. I wish kuwaas in sharci inta laga cancel garayo waddanka lagu soo celiyo oo abaaraha ay ka qayb galaan. Marka kaas waa intaas, waa addicted waaye, waa qamriga qamaarku la mid yahay, iska ilaaliya. Ugu dambays waxaan kusoo afjaraya waddankii siyaasad ka sokow waxaa la iloobay abaaro xun ayaa ka socda meel walba waddankiia saameyn. Hadda caawa waxaan maqlay ra-isul wasaaraha inuu ku dhawaaqay state of emergency, waddankii inuu galay arrin deg deg ah. Of course it's not very cool in abaar iyo gaajo aan ka hadalno, laakiin it's not cool dadkeeni inay haraadaan, gaajo u dhintaan, siyaasiyiintiina qaabkan ay u nool yihiin. Marka dhibaata ka jirta, qof walba meeshuu ka soo jeedo. At least waxaan aad ugu fiicnahay qabiil difaac iyo jacayl iyo waxaas waa naqaanaaye. Qof walba xataa gobolkiisa ama degmadiisa haddii wax laga sheego, qabiil ayaa soo hurinaya. Ayaamahan dambe waan aragnay. At least gobolka kasoo jeedid waxaad u awoodi kartid u awood, dadka iloobin, dad biyo helaan, dad maarata cunto helaan. Wadankii abaar waxaa ka jirta, dadkii waxay cunayaan, waxay kusoo dhow yihiin inay bakti cunaan ayay kusoo dhow yihiin, xoolahooda dhintay inay cunaan, in waxay kusoo dhow yihiin kaadidooda ay cabaan. Maqli jirtay hebel kaadidiisa usoo cabay. Hadday dadku haysaa mar walbana waxay taabataan the most vulnerable oo ah dumarka, caruurta iyo waayeelkay taabataa. Marka of course it's not very nice. Waxaan jecelnahay dad baa iscaayay iyo hebel baa isballansaday iyo madaxweynaha farta lagu taagay iyo ra'iisul wasaaraha saan, waxaasaan jecelnahay. Laakiin wadankii masiibo weyn ayaa ka jirta. Ha loo istaago, qof walba wuxuu awoodo. Waa mahadsantihiin. Waa Sola Porto idin leh. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.